Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena qol aan long time, long time ka maqnayn aa usoo noqonay ya qolka Xaaji Macee, maasha Allah. Qolka wuu buuxaa, laakiin ku dirqis waay, ku dirqis ya. Kaydka waxaan jeclahay inuu mid walba nambarka ugu dambeeya idiin xiro, saa xoogaa ugu yara faraxdiin Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, meel kastood iga dhagaysataan, si guud iyo si gaar. Mukulaashaana igu qaata, okay? Mukulaashaan unique waaye. Intaa aamusanaya hadli maydo, haddii doonto waaba seexanaya, laakiin mar allaala markay maqasho "Assalaamu calaykum", iyaduna way imaanee. Sida mar allaala markay maqasho "Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga", adhano si kaloo idiin salaamahe yaa Af Soomaali dadban inaa idinku salaami doono umalaynaa, laakiin see la yeelaa, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Jimicsi wanaagsan yaa maanta jimce ahayd. Jimcaha waxa waa iska fasaxa ahay. Gelinka hore waa idila jimicsadaa, gelinka dambe ila garo. Marka waa kaasa. Hadday noqoto inaan caawa masajo idinkaga soo jawaabana, intiina reebato si guud iyo si gaar, dabcan si gaar beri iyo beri dambaa haysanaa reer dabiib, laakiin jimcaha akhyaarta guud waaye. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, isla tacaal wanaagsan, gacan isku hayn wanaagsan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Waa jecelnahay inayna wax naga kala daadaadanin, laakiin wixii way daadaadanayaan, danaa ka daba imaanayso. Soo dhawaada, welcome. Adduunya howlo kama dhammaataa la dhahay. Maxaan saas u noqonay maba dhihi karnaba. Waxyaabaha qaarkood waxaan cunaan ka qaadnay, haddii la doono waxaan xirana dharkii aan ka qaadnay. You never know, wax walba waa iska hagaajisanaynaa, laakiin hadde waa amarka Ilaahay, sooma ma rabna inay ciji caaradeeda waxna noqoto, laakiin wax waa layska noqon karayaa. Wax keenaba haddii la nool yahay, adduun howlo kama dhammaato. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhageysi wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye. Video walba dad cusubaa laga yaabaa inay soo raacaan. Soo salaan sare, soo dhawaada. Intiina channelka iska leh, Ilaahay ka sakow, adinkaa idi siiyey. Maalintan Soomaaliya maxsalaamo soo dhejiyey aa idinku soo wareejiyey. Haddaadan ogeyn, ogaada. Ku nasi wanaagsan. Anigu waa idin dhiirigelinayaa, laakiin adinkana howlaan laga rabaa inaa qabataan, insha Allah, inaad naftiina keyd u lahaataan, inaad dhaqaalaysataan naftiina. Ilaahay baa wax lehe in ma aragtay aad qaybba qaybteedaba la socotiin, insha Allahu khayr, iyadoo weliba dabiiciya, duca dabadeed dabiici. Halkaasaa high quality lagu sheegay, isku roonnimo oo weliba dabiiciya. Ma la rabaa in la raago chemical iyo degdeg iyo yaa arrimahaas? Maya. Dabiiciga naftarkiisa daawo Allah ku daro. Soo dhawaada, saaxiibayaalow. Waxaa soo batay xasaasi, inaa aragteen in kala maaqaano. Samboor, aniga waa ku jiraa safka samboorka. Dadka qaarna waxaaba u dheerba skin condition u dheer, like cuncun, qalayl, dildilaac, dry skin ama flaky skin. Cillado aad u badanay dadku ka cawdaan. Marka waxaa la yidhahdaa cudur calooloo ka bilowmaa. Ilaahay baa wax og. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay korku wuu dhalaalaa. Waxaan xasuustaa Soomaalida la yidhaha waxay sheegto waxbaa ka jiro. Isla tacaal wanaagsan. Yaraanteydii, okay, intaan yaraa, intaan wadanka layga soo wadin, adigu markaas waxaa umaleynaa inaan jiray wadankaas si toos ugu noolahay, laakiin ma soo bixin, ma laysoo wadin markaas. Adigu 12, 13 meelahaasaa jiraa umaleynaa. Hadalaan dhagta ka shubtay. Marka cunno waxaa jirta guriga aan necbanahay markii la cunaayo, saas kuma ihi, laakiin cunadaasa waxaa lagu sheegay kheyraa lagu sheegay. Ayo koris maxaa ku taqaanaa? Dhagtaan taagte. Adinkan waa baroobey kartiin, Ilaahay daawaha idinkugu daro, laakiin haddaa xanuun ku leedihiin ama allergies ku leedihiin, faraha ka qaada. Waxaa la yidhi dadka marsado labeynta, si fiican warkaygu dhageysta, caanaha labeyntooda dadka marsado korkooda wuu dhalaalaa.
Abay Maamuwaan waxay bilowday caanaha markii shaaxi wax lagu daraayo waa la diiriyaa, xoog leh loo diirinaa ama aan u diirinaa, xoogaayaan sugaa, labeyntaan kala haraa, baaquli yaraan ku ridana bas. Qofkii markaas guriga shaaxa qaybina ama aniga haddaa sameynayo kale waa la isticmaalaa caanihi. Ani labeyntii le kala hare, labeyntaa luuq la galayaa, dhacaa isku siinaya, malabaa ku darsanaa haddaa doono, huruud yaraa lagu daraa. Adi labeyntaa ka war doone. Waa u fiirsaday intee la ekahay cunug yaraa dhalaal uma baahni, anaa minallaahi u dhalaalaa, laakiin warkoodii aan ka war doonaa. Maalinta dambe waxaan ka war helay haddana kalluunka dadka cuno, malayga, biyaha markaa qubaysanaysa korkaaga way ka boodayaan. Guriga markii kalluun la keenaba safka hore ahayno, hadhowto maalintaas ama habeenkaas musqusha liin tagaan oo shaawarka dharac korkayga u fiirsanaa, marka biyihiina iga boodayaan. Ayaan markaa kalluunka cuncunay, biyihiina iga boodaanay bilaabeen. Farxad anigi marka isku roon inaan ahay waagaasaa malaha fahmay, maasha Allah. Marka isku roonnimadu isku fiirsigana waa ka mid tahay. Meel allaale meesha adduunka ka joogtaan aniga ma kala aqaanin, laakiin dadku waxay dhahaan waxbaan kala kulmay jirka. Gabdhaha New Zealand igala soo xiriira, Australia, Canada, America, Yurub gudaheeda, meel walba, shanta qaaradood. Dad badanaa waxay leeyihiin korki adeeg, aniga dhan ma duxaayi, maaragta qaleel qaleelaan dareemaa, haddaan weel yar dhaqo, haddaan hore kareem gacmaha kala gaarin, gacmaha dhexdooda xataa waxaan ka dareemayaa qaleel qaleel, dambas dambas, korka waa i cuncunaa, saasun baan leeyahay. Waxbaa qaldana, waxa qaldan lama yaqaano. Ma biyaha wax lagu dardarayaa, ma hawadaa polluted ah oo hawadaa dusty ah, lama yaqaan. Laakiin gabdhihii waxay leeyihiin wax badanaan dareemeynaa oo jir qaleyla. Marka adeegaa idiin gelinaa gudaha. Adeegu marka waa saddex shay, ma jecli laba shay inaan ka badiyo, laakiin saddex shay waaye. Marka saddexda shayna way isku fiican yihiin, waxaan isku soo raacinaa way isku fiican yihiin. Xaajiye macayna waxaan u keenay dabcan barnaamijka ku jiro, kaydka ku jiro qolkan baa wuxuu yahay kayd caradan ka batay, laga yaabo adeega inaa ku aragtiin. Kolley qofka inuu isjeclaado anigu aadaan u ammaanaa iyo inuu isku rooroon yahay. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, isku roon ma ruqato. Marka isku roonaasho wanaagsan. Saddexda shay maaha saddex shay oo dabcan dhakhtar aad u tegaysid iyo waxaa maaha, maybe inaad maqaarka u raadsato xal, Allaha sahloo saqira. Laakiin inta badan markaad dareento qallayl iyo kor cuncun iyo maaragta xasaasiyo haddii korka laga dareemo, waxaa loo baahan yahay wax lagu cararo oo adigana kaa caawiyo dhalaalkaaga iyo glowgaaga iyo shinigaaga inay kuu soo celiso. Jir haween waa gacan ku hayn, qofkii yiri been ma sheegin. Marka gacan ku hayn wanaagsan. Sometimes xoogaa da-da socotay, so isbedelka halkaasaa lagala kulmaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waanba fara waa weynaaday, korkiibaa i weynaaday, maxaa qaldan? Like I'm feeling inaan ahay different size. You know why? Marka la weynaado, Ilaaha weyno waaxida, isbedelaa lala kulmaa. Waxaa laga yaabaa inaa markaa yareed aad haysatay ama aan haysanay dubno yaryar, san yar, dhaguhu xataa ay yihiin dhago yaroo koo kooban. Laakiin markii dhago culus lagu xiro, korku weynaado, xoogaa diiqa maqaarka, dhaguhuba inayna soo lushaan, dubnuhuba inayna waaweynaadaan, hadhowba haddana dib u yaraana jirka, soo ururura, soo dudquuba, soo candhara. Laakiin mar dhaxo waxaa jirto dadku ay dhahaan waxbaa qaldan. Waa marka laga soo baxay dhallinyarnimadii 20 jirka camal, dhalaalkii shaxshaxda, duqnimadii candharkii weyneedna aan la gaarin, oo inta dhexe dadku ay dhahaan maxaa qaldan, alla aniga saamahan jira, alla sanadkaanaan dareemayaa ila garo. Kushinka wuu dhumaa, sidoo kale dhalaalku wuu dhumaa. Marka qayb walba goonideeda u celcelinaynaa. Celcelis wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, howlo hoosaan marmar iska falanqeynaa oo ah maxaa igu dhacay. So aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri, jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntiina marka waxa waaye haddaad wax heli weydo, wixii u qalma Allah kuu sahlo, aamiin. Muhiimadda waxay tahay inaan horta ka warqabno. So saddexdan shay waxay kala yihiin: mid waa gloves ama waa gawandis.
Aad iyo aad iyo aadaan u siboodaa exfoliating gloves. So please, haddaad jeceshahay inaad dhalaalkaaga haysatid, mar walba hayso, ama kanaan kuu gelinayo meesha hayso, ama adigu suuqyadaada ka doono, laakiin always waa inaad haysataa, insha Allah. Arrinka kale waa creamkii u fiicnaaya jirka sensitive-ka, waa Aveeno. Aveeno is one of the best cream aan ku cararo haddaan qaleel dareemo, xilliyada oo xataa aan ahay hay feverka aan haysto kale, oo maaragtay dubinta kore iyo sanka iyo dry aan ka dareemo. Aveeno is number one cream aan ku cararo for moisturizing. Arrinka lagala kulmayo xasaasiyada iyo korgadgaduudka, nabraha, waxaas caafimaadka hormoonka soo fiiriya. Sometimes hormoonka markuu changes ku yimaado, quruxda wejiga way luntaa, indhaha hoostooda madow, dhuunta madoobaad, maaragtay shaaribe iyo gar, adiga dhan wada nabro, daal, siba xataa loo fuufuuraa hormoonka yodii dhuumanin. Laakiin hadday noqoto gacan ku hayn iyo moisturizing, yeah, welcome, soo dhawaada. Arrinka kale waa set of saabuun. Saabuuntan ama soapkan waxay jirka siisaa glow. Rafaadka iyo dhalaalka iyo qalaylka iyo cuncunka waxaasoo dhan ay ka hagaajisaa. Waana dabiici, waa vegan, maasha Allah, waana wax natural ah. Ilaahay daawa idin kugu daro. Dhalaalaan rabaa iyo wax u qaban maayo isma raacdo. Haddii la yidhaha maanta quruxdaa laga faalloonaa, ani waxaan qabaa meesha 10,000 oo video taala mar walba mid indhaha 30,000 oo video in quruxda lee laga sameyn karo. Can you imagine that? Meel aan laga hadlaynin mala, tin ilaa iyo cirib. Soomaaliyaaba dhahdaba tin ilaa iyo cirib way la heleen, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha hadda usoo noqdo, dhaho maama waxaan dareemayaa different. Meel aan different laga dareemeynin male, isbedelku isdaba socdaa. Annagaan diyaar ahayn, annagaan filanayn, annagaan ka fooljignayn, annagaan celcelinayn, annagaan si qaasa danteena u fiirsanaynine, isdaba socotaa bahasho. Waxaa la yidhahdaa da-da wejiga gacmaha laga dareemaa. Dabcan jirka kale waa kuu qarsoon yahay, Ilaahay kaskooda adaa isku jeeda, sooma? Markaad dharka iska dhigtay, markaad qubaysanayda iyo marka adaa is aragtid. Marka gabdhuhu markay arkaan, anigana waa aragteen, hay dhiirigelintaasaan ka shaqeeyaa, big message i yaalo: alla halkaasaa soo dhacdayey, alla halkaasaa isbedeshayey, maanta maraan dhar iska bedelay. Hela garta u samir dabiibkaaga. Waxaa kuu leeyahay si fiican u dhageysa dhiirigelinta. Ismararka qaarkood waxaa isku aragtay oo la yaabtay xalay leedahay. Marka xalkiyaa wuxuu noqonaa: ma dhaqdhaqidaa, ma xirxiridaa, ma kululeynaa, ma masaajeynaya, duugduugisaa, ma ka warqabaa, ma jimicsiya? Adigu waa isdaba socotaa. Waxaas ma sameyn kara haddaad tirahdid oo ma wadwadi kara haddaad tirahdid, then waxay noqonaysaa inaad ku qaadatid wixii aad kala kulantay isbeddel jirka. Waa inaadan dhag jalaq u siinin. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri jirkaa kuma cusleeyo. Okay, ciladaha dadka la tukubaa oon waxba ka qaban karin oo labada indhood leh ka fiirina oo dhaha iga dhaaf iyo iga du iyo iga dhaaf iyo ha ifahansiinin iyo cararaayo. Bilaash looma dhihin runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Bilaash looma dhihin. Marka waxaa lagala jeedaa arrinkaas, Ilaahay idankiisa, in qofka hadduuna waxba ka qabanayn aan dhag jalaq loo siin. Haddiise wax laga qabanayo dhinac walba oo dhalaal loo rabo, dee waa tanaa. Soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto gloveska loo xirto in wasaqda jirka looga daadiyo ama maqaarka dhintay, dead skinka looga daadiyo, haddaadan hore u sameynin, marka hore ood sameysid waa naxe. So markaa biyaha isku shushubto, xoogahaas yara qoydo, haddaad isku rugtoo kale oo wasaqdu saa fatatatatatatatataq meel kasta uga soo tiraahdo, waa naxe. Allama waxaana wasaqaan watay oo aniga maba qubaysan jirin miya? Bas qubayska time u baahan yahay. Please yaan lagu dhicin baaf haddaa isticmaashiin oo kale, dadka baafka ku dhex istaago oo kale, please be safe. Ya adeegna waa inoo soo wadaa, insha Allah, oo gripka ama balanceiga naga caawina, insha Allah, waa inoo soo wadaa. So dadka qaarkood waxay dhahaan: "Allah, aniga waa waxaa la madoobayba, waa biyahan adag, xaafadan biyaha adag, dead skinka, oo aniga waaba qubaysan jira maalin walba, habeenaan qabaysan maba jirte." Call spa, okay, time inaad siisid waaye xoqidda naftaada, dhalaalinta naftaada, moisturize ama dufanaynta korkaaga.
Sometimes ageka wuxuu la soo hormaraa daryeelka ku habboon ma siina maqaarkeena. Nafaqayntiisa hadday tahay, dhaqdhaqidiisa hadday tahay, hagaajintiisa hadday tahay, ma siino. So think about it. And then mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa internal cleanse in la sameeyo waaye si banaanka looga dhalaalo. Waa ina gudaha layska soo dhalaaliyo sida banaanka looga dhalaalo. Marka waa rabnaa quruxdii, laakiin wadadii loo maraya howlu taallaa. Meeqa maraa ka dhex maqasheen fiidiyoyada wadada loo maraa waryaala? Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu khayr. 1000 programa isdaba ooli doonto oo wada daryeela. Saa u fahantiin waaye, howluma dhammaanayso. Allaha nala garab galo. Haddaan ka kaaftoono oon adeegyadaasoo dhan ka kaaftoono, de waa alxamdulilah, waa maasha Allah, tabaaraka Allah, horey aan soconno. Laakiin haddii loo baahdo, maba layska haraayabo. Tin ilaa iyo cirib saasaa loo raadina, fatash fatash saasaa loo daba soconaa. Qofkii u baahan ee u muuqda adeegoo dhan wala anabay ugu rooneed arrinkaasni, tartiibtaada hoos u dhaadhac, Amazonka u aad. Soo saa idiin sheegaba, linku waa saddex, marmar waa idin soo raaci doonaa si adinkana idinkugu howl fududaato, aniguna saddex program iigu noqonin. Of course inay saddex program noqotaa aniga lii qaatay, maadaama 1000 program layga sugooyo. Allah ila garab gale, laakiin adinkay idin tahay howl fududeyn, maadaama aan jeclaa inaa iisoo duceysiin. Iisoo duceeya, khayr Allah idin siiyo. Soo markaa meesha tagto, kan koowaad basketka kusoo rido, soo noqo, ka labaad basket kusoo rido, ka saddexaad taabso, raac Amazon markuu ku geeyo, basketka ku rido. Kabacdi markaa adeegatid laguu keeno, enjoy, insha Allahu khayr. Caafimaadku daasho daashooda Ilaahay idankiisa. Su-aalo badanaa qabtiin, jawaabo u baahan, daryeel u baahan, dhiirigelin u baahan. Inoo wada duceeya Ilaahay inuu noo saqiro, qof walbana siduu jecel yahay oo uu khayr Ilaahay inuu u yeelo. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkan usoo duceeya inuu si isdaba ool ah idinkugu adeego Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Caafimaad kula wareega waxaan idinkugu adeegaba, naftiinana jeclaada, insha Allah. Gabdhaha adduunka ama dadka adduunka waxaa loo sameeyey macluumaad ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Wax yar hadday maqsuud ku noqonayo, company dhan baaba u sameeyey macluumaad oo ugu diraayo millions ayagoo ah meel walba adduunka ka joogaan. Den annagana maxaa noo diiday, maadaama aan iskaba nahay consumers? Consumer waxaa la yidhaha isticmaale. Maadaama isticmaalaba aan nahay, intii aan isticmaalayna haddii xataa fahmi weyno, soo ma dambeyno. Soo adduunka aan duba ka taagana, insha Allah. Wax walboo nafta qanciyana, ilaahu may noqoto ubax yaroon waraabsano oon ku indha doogsano. Please enjoy yourself. Ilaahay idankiisa Allah noo kaso inaan nolosha aan ku noolnahay ku qanacsanaano. Kheyr Allah sii. Soomaali waxay tiri, maxaan ku irahdaa, ha ka dayrina nolosha aad diriska la tahay. Haddaan nolosha aan diriska la nahay aan quruxsano, kama dayrinayn. Marka qof faraxsan ee qurux badan ee daasho daashoona ee caafimaad leh ee iskugu jirto oo eedoonaya weligaa arki maysid. Dadka eedoonaya waa dad wax tabanayo, ee waxay tabanayaan oo khayr u leh Allah siiyo, aamiin. Maanta Jimco waa, iska duceysano. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibayaal, gacan ku hayn wanaagsan, gacan ku hayn sahlan oo saqiran, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.